Guddiga taakulada ciidamada dowladda Puntland ayaa aad ugu mahadceliyey jaaliyadda reer Puntland ee gobolka Boston ee dalka Maraykanka, kadib markii ay deeq dhaqaalaha ay ku garab istaagayaan ciidamada geesiyaasha dowladda Puntland ee dagaalka kula jira kooxda firxadka ah ee gobolkeedu dhacay ee argagixisada Daacish, islamarkaana ku dhumaalaysanaya buuraha Calmiskaad. Guddiga ayaa uga mahadceliyey jaaliyadda sida ay u garab taagan yihiin dalkooda iyo dadkooda, waxayna sheegeen in deeqdaasi ay soo gaadhay ugana mahadcelinayaan, islamarkaana ay u gudbinayaan meelihii ugu muhiimsanaana ay wax kaga qabanayaan. Waa kuwan guddiga ugu horeeyo wasiirka wasaaradda duulista hawada Cabdulaahi Bile Nuur, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdiraxmaan Axmed Sheekh, caafimaadka dowladda Puntland ahna guddoomiyaha guddiga taakulada ciidamada dowladda Puntland Siciid Jaamac Qoorsheel, oo dhammaantood u mahadceliyey jaaliyadda reer Puntland ee Boston ee dalkaasi Maraykanka.
Bacda salaan, haddaanu nahay guddiga taakulaynta, waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaan lacag ka helnay cariga Maraykanka, gaar ahaan Boston. Waxaanu ka helnay waa lacag dhan $35,000. Lacagtaas waxaa odayaal ka ah oo nala soo hadlay oo na soo gaarsiiyey Cismaan Aadan Ismaaciil, Cismaan Kaneec, Liibaan Berdacad iyo Shamhaad, runtii iyo dhammaan jaaliyadda reer Boston. Waxaan ku salaamayaa, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, meeshaa ka soo bixiseen khayr Allah idinku bedelo, dalkiinnii baad difaaciisii ka qayb qaadateen, safiirro noo maqan baa tihiin. Lacagta aad soo dhiibteenna waa runtii dadaal badan baa samayseen. Annagu haddaanu ku hadlayno magaca guddiga taakulaynta, waxaan leenahay lacagtaas waana soo gaartay, meesha aad ugu tala gasheen bayna tegaysaa, meeshaad ka soo bixiseenna khayr Allah idinku bedelo.
Si gaar ah waxaan rabnaa inaan ugu mahad celino jaaliyadda Boston ee cariga Maraykanka oo na soo gaarsiisay lacag $35,353.3 ah. Waxaan leenahay aynana soo gaarsiiyeen oo masiiladaas ay nagu soo simeen iyagoo wakiilka ah jaaliyadda, kow guddoomiyaha Cismaan Aadan Ismaaciil, Cismaan Kaneec, Saynab Cilmi Shamaad iyo Liibaan Berdacad. Waxaan idin leenahay aada iyo aad baa u mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin. Marka inaan idin mahad celino marka koowaad, marka labaadna inayna soo gaartay, marka saddexaadna inaan inoo ducayno. Waa inaynu ducaynaynaa meeshaa ka soo saarteen adinkoo wakiilka ah jaaliyadda si guud, si gaara, sida aad isugu hawsheen aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Si mug leh ayaanu idinku mahad celinaynaa, garabka iyaga baa tihiin, waa idinku tashanaynay, meel yaqaan oo abaartiina ana waa ka soo baxdeen.
Jaaliyadaha dibadda runtii oo iyagu ay aada ugu dadaaleen, habeenii maalin usoo jeedeen sida ay muxuu ahaa ay u soo gaadhsiin lahayn wiilashii dalka xoreynayey oo habeen iyo maalin usoo jeeday oo dhaawac ha noqoto iyo dee naftoodiiba u horay, in maanta aanu jaaliyadaha mar walba sida caadadno ahayd inaan halkan aan ugu mahadnaqno, isla mar ahaantiin aan caddayno in ay maaragtay lacagtii ay soo direen inayna soo gaartay. Marka horeysa waxaan leeyahay qolooyinka Maraykan, gaar ahaan Boston, lacagtii aad soo dirteen oo 35,000 oo dollar ahayd oo Caato iyo Shahmaad iyo Bardacad intaba waxaan leenahay wakiil ka ahaydeen, waana soo gaadhay, waanayna ka filaynay, waana ku mahadsantihiin. Runtiina dhallinyaradaas ballan sidii hore ahayd dee qofku xabadda waa la wada ridayaa. Waxaad maskaxdiina gashataan, niyaddiina gashataan inaad la mid tihiin dadka frontka jooga, waayo qofka wax dhiibaya iyo qofka dagaalamaya labaduba runtii meel bay uga soo wada jeesteen arrintaas. Marka aad iyo aad baan arrintaas aan leenahay walaalo jira, waa mahadsantihiin reer Boston. Daguul waxayna rajeynaa intaa aad noo soo dirteen inaad ku mahadsan tihiin, Ilaahay bedel khayr qaba hayna siiyo. Tanka labaadna waxaan leenahay gaar ahaan inay jirto dee dadku dadaalku waa la wada dadaalaya. Marka anigu mahadnaqi iyo in maaragtay na soo gaadhay Halkan waxaan rabaa inaan idinka gaarsiiyo salaan mas-uuliyiintii, maadaama magaca taakulaynta guddiga taakulaynta ku hadlayo, inaan soo gaarsiiyo salaantii madaxweynaha iyo mahadnaqay iyo ballanqaadka aad fuliseen, Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, oo ahayd hawsha yaan la isi saarin oo yaan la isku xanibin, halasoo kala hormariyo. Marka aad iyo aad baan mahadsantihiin ballankii aad oofiseen. Salaantii madaxweyne halkan aynu kasoo gudbinayna.
Axmed Maxamed Maxamed, Axmed Shaam, telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, Boosaaso.